Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo laagareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabanaa sheekooyinka maanta Yurub aad ay u xiisa badan yihiin. Gudaha Spain markii la fiiriyay, Barcelona waqtiga ku socdo. Maanta oo jimca waa maalinka ugu dambeysa ciyaartooyda loo diiwaangelin lahay. Saa darteed ma u suurageli doontaa saxiixyada cusub ee kooxdan soo qaateen in loo diiwaangeliyo? Gudaha Ingiriiska ciwaanada waxaa haystaa Marcus Rashford iyo Raheem Sterling oo siyaabo kala duwan looga hadlayo, halka Talyaaniga markii la eega jaraa'idada ay ka hadlayaan diyaargarowga loogu jira bilaabashada Italian Serie A oo weekendigan bilaaban doono. Haddaba aan ku bilaabno gudaha Spain, sababtoo xaaladda Barcelona fadhisa maanta waa jimcadii ugu dambeysay oo dabcan kooxdan laga raba tillaabooyin adag inay qaado. Saa darteed shabakada caanka Sport waxay leeyihiin maanta waa dabcan ultimadii ama ultimatumka ugu dambeysay, maalinkii ugu dambeysay kooxda Barcelona ay ku dul shaqeyn doonta ciyaartooyda loo diiwaangelin lahay iyo kuwa aan la diiwaangelinay. Coverka weyn waxaa la siiyey Frenkie de Jong oo aan weli laga haynin dabcan bixitaan cad kooxda inuu ka tagay, inkastoo Chelsea iyo Barcelona la sheegay 48 sac waxa u socday wada xaajood guul kusoo ilaaday oo Barca diyaar u tahay kooxda Blues inay ka iibiyeen Holandeeskan, laakiin asigaan weli go'aan gaarin. Sidoo kalena wakiiladiis waxay ku adkeysanayaan ballanka ay la galeen kooxda Manchester United halkiis inuu yahay ku aadanay ciyaaryahankan Old Trafford inuu soo aado. Saa darteed marka maanta waa maalintii ugu dambeysay oo De Jong laga rabo go'aan inuu qaato. Dhinaca kale Martin Braithwaite asigana waxaa la sheegay kooxda Barcelona culeyska dulqaada waxay u badantay inuu bixi doono, halka Memphis Depay asigana uu kusii jeeda dhankaas Juventus. Qandaraaskiisa waa la kansalaa, warqadihii in la kala wareego ayaa dhiman, halka Pierre Emerick Aubameyang weji kale ula soo baxay, sababta waxaa le wuxuu door bidaa inuu sii joogo kooxda Barcelona halkii uu Chelsea ku biiray, laakiin Barcelona sheekadaas kama yeeleyso sida Sport ay daabaceyso. Si kastaba ahaatee maanta waa big day ee kooxda Barcelona u tahay. Naadigii lasoo dhisay xagaagan waa in la badbaadiyaa oo ciyaartooyda lasoo qaad dabcan la diiwaan geliya. Sidoo kale shabakada Sport waxay leedahay waxaa macquula weekendigan Ousmane Dembele iyo ninka lagu magacaabay Sergi Roberto qayb inaysan ka noqon ciyaartooyda kooxda Barcelona ee soo xulinaysa, maadaama ay la mid yihiin saxiixyada cusub oo qandaraasada ka dhacay hadda iyo kuwa qandaraas cusub la siiyey. Waxaa la leeyahay dabcan diiwaangelintooda adag tahay. Sidoo kale Frenkie Yannick Kessié, Christensen ayagana waxaa la weekendiga inaysan ciyaarna laga yaaba oo qandaraasyadooda dabcan la kansalo, laakiin always labadan ciyaartooy kooxda Barcelona kama tegi doonaan oo dib ay u diiwaangelin doontaa. Waxaa la leeyahay waxay u badan tahay oo more likely tahay Robert Lewandowski iyagoo sidoo kale ninka lagu magacaabo Raphinha in bilaabashada La Liga Spain kooxda Barcelona ay caawin karaan markii laga cabir qaato ciyaartooyda kooxda la diray iyo kuwa aan la diiwaan gelin doonin. Saa darteed marka Barcelona Football Club wax badan ayaa ka dhex socdo maantoo jimcaha. Sheekada dhinaca u dhici doontaa maantoo jimcaha markaan leenahay ilaa ay caawa la isla gaari karaa oo wax kasta ayaa dabcan soo bixi karo. Marka aragtidiina ka dhiibta xaaladda Barcelona ay ku sugan tahay oo ilaa hadda aysan jirin wax muuqdo oo kooxdan dabcan mustaqbalkeeda lagu hagi karo. Dhinaca kale Mundo Deportivo markaan eegno waxay coverkasi Hector Bellerin oo dabcan loo bandhigay inuu kooxda Barcelona ku biiray, wakiilkiisa u bandhigay. Barcelona waxaa la ciyaaraankan meel cidla ka qaadan karaan, sababtoo qandaraaskiisa kooxda Arsenal ay kansalayaan. Isbaanishkan Arteta uma baahno, inkastoo dabcan ay u badan tahay kooxdiisa hore inuu ku laabto Real Betis, haddana waa macquul inuu ku biiro kooxda Barcelona. Laakiin haddii Bellerin uu Barcelona doorto, wuxuu geli doonaa standby sida Marcos Alonso kale. Alonso Barcelona heshiis way la gaarin, laakiin ma diiwaan gashan karaan oo waxay dhaheen sug ilaa aan ka xalinayn xaaladda cakirin kooxda ka jirto. Bellerin marka xaaladaas mid lamid ayuu asigana geli doonaa sida Mundo Deportivo ay leeyihiin. Shabakada caanka AS markii aan filnay magaalada Madrid kasoo baxaan, coverka waxay siiyeen dabcan La Liga Spain oo caawa bilaaban doono stars xidigaha ugu waaweyn sida Benzema, Lewandowski iyo ragga kale dabcan isbedelada sameeya. Waxaa qeybka la soo qaadan karaa Isco oo Sevilla ku biiray iyo dhammaan xidigaha La Liga Spain loo daawan doono. Waxay leeyihiin La Liga Spain waxaa isku soo aadaan dhacdada mundiyaalaha World Cup oo sanadkan bilaaban doono. Saa darteed waxay horyaalkan wuxuu noqon doonaa mid xiiso badan. Caawana waxaa furi doonta kooxda Sevilla oo safar u naadiga Osasuna, kulan bilaaban doono 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale markaan eegna shabakada caanka ee Marca oo magaalada Madrid kasoo baxaan, waxay leeyihiin Real Madrid toddobaad qurux badan ay ku jiraan, Super Cupka Yurubna way qaadeen. Sidoo kalena haatan waxay isku dayaan actionka La Liga Spain oo ay weekendigan ku daafuran doonaan, xilli Ancelotti uu leeyahay waxaan u baahannahay bandhigan inaan joogteeno. Macalinkan wuxuu aad u bogaaday ciyaartooydiisa iyo siday u ciyaareen Super Cupka Yurub. Wuxuu rajeynayaa horyaalka Spain iyo Champions League kaalintooda inay qaadan doonaan. Waxay kaloo Marca qodob kasoo qaateen ninkii ahaa Pierre Emerick Aubameyang oo diidma la imaado ku aadan qaabkii Chelsea uu ku aadi lahay, walow Barcelona pressure badan ciyaaraankan saareyso siduu ku aadi lahaa dhankaasi dabcan London. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen inay ka hadleen Sevilla oo caawa La Liga Spain daafureyso xilli ay safar u yihiin kooxda Osasuna, waxayna doonaysaa Sevilla inay guul ku daahfurato bilaabashada horyaalka Spain. Bal markaana tagna saaxiibada qiimo badan dhankaas iyo gudaha Ingiriiska, maxaa maanta sheekooyin ka jira? Covers waxaa ku xadhan ninkii Raheem Sterling markuu ku biiray kooxda Chelsea uu xasilay. Wuxuu ka hadlay sababtuu kaga soo tagay garoonka Itixaad. Wuxuu dhahay City waan jeclahay. Sidoo kale wuxuu dhahay Guardiola macalin wax weyn iisoo qabta, laakiin waxaa kaga soo tagay ka dhawaajiyay daqiiqadaha gudaha garoon gala aad u yaraayeen. Wuxuu leeyahay Sterling waxaa joogaa xilligii aan toddobaad kasta ciyaari lahay.
Saa darteed wuxuu dhahay mar go-aankan City kaga soo tago ugu weyn waxay tahay oo aan bridge ku doortay in adeega toddobaad kasta ciyaari kara kooxda Chelsea aan ka helay. Sidoo kale jaraa'idada waxaa ka muuqda ninkii Marcus Rashford ahay oo dhankaasi dabcan Paris looga wacayo, xilli kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain qalqaale ugu jirto Ingiriiskan tayada wanaagsan inay gacanta ku dhigaan, asigoo dabcan gudagalaya qandaraaskiis dabcan 12-ka bilood ugu dambeysay. Aan fiirina markaan dabcan gossipka ciwaanka ugu weyn waxaa haysta Marcus Rashford, 24 jire. Waxaa laleeyahay waxaa jirta suurtagalnimo uu ku aadi kara kooxda Paris Saint-Germain, sida shabakada L'Equipe ee daabaceysa. Weliba waxaa laleeyahay mas-uuliyiinta Paris Saint-Germain waxay wadaxaadood kula jiraan wakiilada matalaan Marcus Rashford. Weliba Paris dhowaan macalinkeeda wuxuu sheegay Christophe Galtier kooxdiisana u baahantay weeraryahan, maadaama Mauro Icardi marnaba aysan adeegsanin. Saa darteed marka Rashford waxaa macquula dalabka Paris inuu aqbalo. Dhinaca kale, kooxda Manchester United waxaa la sheegay kulankii ugu dambeeyay la qaadanaysa Adrien Rabiot hooyadiis oo wakiil u ah, si dabcan heshiiska madambeys loo gaaray, maadaama United iyo Juve heshiiyeen 27 jirkan heshiiska shakhsiga inuu la gaaro Man United. Xujooyin badan oo la imaaday oo ay qayb ka tahay mushaar fara badan inuu doonayo. Saa darteed Fabrizio Romano wuxuu leeyahay kulankan dhex marayo dabcan Rabiot hooyadiis United ayaa noqon doona midka go'aamin doona ciyaaraankan Old Trafford inuu soo aadayo. Dhinaca kale, Man City oo doontay ninka lagu magaca Renan Lodi oo garabka bidix kaga ciyaara kooxda Atletico Madrid Brazil. 24 jirkan waxaa loo sheegay in 50 milyan oo yara uu ku fadhiyo, sida haatan shabakada AS ay daabaceyso, Telegraphna ay kasoo xiganayso. Sidoo kale City waxaa qorshe ugu jira soo qaadashada Kieran Tierney oo 25 jiro garabka bidix ee daafaca kaga ciyaara Arsenal Scotland, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, shabakada Metro ayaa soo xiganaysa hadal ay soo qaartay Sport oo ku aadanay in Pierre Emerick Aubameyang, weeraryahankii hore Arsenal 33 jirka ah, uu doorbidaa joogitaanka Barcelona halkii uu Chelsea soo aadi lahay. Halka sidoo kale qodobada ka kooban qayb ka tahay Nottingham Forest ee kusoo birtay loolanka loogu jiro Emmanuel Dennis oo 24 jiro weerar kaga ciyaara kooxda Watford, sida Athletic ay daabaceyso. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Atalanta ayaa kalsooni banaan ku qabtay qaadashada Emerson Palmieri oo 28 jiro kooxda Chelsea ee gadays, inkastoo ay ku haysato kooxda Nottingham Forest, sida Standard ay daabaceyso. Halka sidoo kale Everton markaan baadigoob ugu jirto Che Adams oo weerar kaga ciyaara Southampton, inkastoo ay tartan kala kulmayaan kooxaha Leeds United, Wolves iyo Forest oo 26 jirkan Scottishka baadigoob ugu jiraan, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Everton waxay gacanta kusoo dhigto dhamaystireysaa qaadashada weeraryahanka reer Guinea ee lagu magacaabo Serhou Guirassy oo 26 jira, kana soo qaateen kooxda Rennes, sida haatan L'Equipe ee daabaceyso. Dhinaca kale, macalinkii hore ee kooxda Manchester United Ralf Rangnick wuxuu digniin siiyey wiilka Australianka weerar kaga ciyaara kooxda VfB Stuttgart Sasa Kalajdzic oo 25 jira inuusan ku biirin kooxda Manchester United. Rangnick haatan wuxuu tababar u yahay xulka Austria, wiilkan uu maamula wuxuu ku dhahay isku aadan Old Trafford, sida haatan Star ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada kooban lasoo daabacayana waxaa qaybka kooxda Roma ayaa gebi ahaanba qaboojisay sheekooyin ku aadan inay fasaxeen ciyaaraankooda lagu magacaabo Nicola Zaniolo oo qadka dhexe kaga ciyaara 23 jirkan. Roma waxay sheegeen inaysan ka iibinin naadiga Spurs, sida haatan Standard ay daabaceyso. Sidoo kale kooxda Everton waxay rajeynaysaa saxiixeeda dabcan afaraad toddobaadkan in loo diiwaangeliyo, xilli ay ku dhowday qaadashada ciyaaryahanka dabcan kooxda Strasbourg weerar kaga ciyaara lagu magacaabo Ludovic Ajorque, kaasoo dabcan 28 jir Faransiis ah, sida haatan shabakada Foot Mercato iyo Express ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada kookooban soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Marseille ee dhigooda Manchester United weydiisteen Eric Bailly oo 28 jir amaah in lagu siiyo, halka Man United ee doonayaan difaacan Ivory Coast u dhashay in laga iibsado, wuxuuna kula jiraa qandaraas ku ee kooxda Old Trafford ku ciyaarta June 2024, sida L'Equipe ee daabaceyso. Ugu dambeyntii Diego Costa 3 jir asigana waxaa la sheegay weeraryahankii hore kooxda Chelsea Spain inuu haatan dib ugu soo laabanayo gudaha Spain, wuxuuna ku biiraa kooxda Rayo Vallecano. Tan iyo bilowgii sanadkan dabcan wuxuu ahaa koox la-aan markii qandaraaskiis ay kansashay kooxda Brazilianka lagu magacaabo Atletico Mineiro, sida haatan shabakada Marca ay daabaceyso. Markaana tagna gudaha Talyaaniga, maxaa laga hadalhayaa? Ciwaanada waxaa haysta Charles de Ketelaere oo gudaha San Siro galay, sidoo kale Filippo Kostic oo Juventus u ciyaaray markay soo qaateen saacado ka hor, iyo waxaan kaloo soo qaadan karnaa diyaargarowga horyaalka lagu jiro. Bal aan ku bilowna Gazzetta dello Sport waxay koobarka siiyeen saxiix cusub ee kooxda Milan Charles de Ketelaere oo gudaha San Siro lagu wareystay. Wuxuu dhahay: "Milan my home, Milan waa gurigeyga." Sidoo kalena wuxuu dhahay: "Waxaan rajeynayaa San Siro taageerayaasha soo geli doonaan sanadka inaan ka farxin doono." Ciyaaraankan wuxuu leeyahay: "Waxaan rajeynayaa inaan dabcan guul ku daafurto bilaabashada horyaalka," xilli kooxda AC Milan sabdiga ee doonaysa Italian Serie A guul inay ku daafurato kulanka Udinese ay wajahayaan 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Patrick Kluivert, weeraryahankii hore dabcan xulka Holland, oo Zlatan Ibrahimovic fariin u diray. Wuxuu dhahay: "Saaxiibkayga qaaliga Zlatan, talo wanaagsan ayaa qaadatay maadaama kubadda cagta kusii jirtay." Wuxuu leeyahay Kluivert: "Kulamaa kubadda cagta kusii jirtay, caafimaadkaagana joogtuu noqonaa." Sidoo kalena wuxuu dabcan firfircooni ayaa yeelanaysaa. Marka Kluivert wuxuu taageersan yahay in kubadda cagta lagu sii daaho. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen La Gazzetta dello Sport wiilka dabcan legendiga Maldini u dhala waa Daniel Maldini oo aabo u yahay Paolo Maldini ku biiray kooxda Spezia xilli ciyaareedkan. Wuxuu leeyahay magaca reer Maldini hoos uma dhigi doono, kaalinteedan qaadan doona ka dhawaajiyey. Wiilkan amaah ayaa dabcan lagu dhiibay.
Sidoo kale waxay dabcan jaraa'idkan qodob ka soo qaateen isku wadaataha bilaaban doona Brito oo ay leeyihiin waxay noqon doontaa sidii weerarka dabcan loo kala fiicnaado. Si gaar waxay dhaheen Vlahovic iyo Lukaku ayaa la eegi doonaa saameynta horyaalka ay ku yeelan doonaan, maadaama Vlahovic Juventus uu joogo, Di Maria caawin doono, Lukakuna wuxuu kaashan doono Lautaro iyo xidigaha kale. Inter weerarkeeda inuu hogaamiyo diyaar u yahay. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan leeyahay Filippo Kostic isla markiiba Juventus waa loo diiwaangelinaa, nambarka 17aad u qaadana, wuuna ciyaari doonaa kulanka ugu horeysa Sassuolo ay wajahayaan, halka Dybala Juventus wadaxaajood u socdo, laakiin actionka waxaa le horyaalka uma lug yeelan doono. Toddobaadka dambe u badantahay Dybala in loo diiwaangelin doono. Dhinaca kale Juve iska diideen qaadashada Mauro Icardi, halka sidoo kale Lautaro Martinez isagana qodob ka soo qaateen. Wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan waxaan u soconay argudasho, horyaalkii AC Milan naga qaado, wuxuu leeyahay mar labaad nagama qaadi doonto, annagaa gacanta ku dhigi doono. Dhinaca kalena waxay leeyihiin Gennaro Gattuso dhankaasi gudaha Spain aado, Valencia macno u noqday, wuxuu doonaya horyaalka Spain wacdar inuu ka dhigo. Bal markaan aan soo qaadano Corriere dello Sport, waxay marka koowaad ku bilaabeen oo ay ka hadleen horyaalka Talyaanigu bilaaban doona maalinta Sabdiga ah. Waxaa dabcan ay leeyihiin garsoorayaasha qaabka waxaan u qaban doonaa English style ama Premier League style oo ku aadan fouls in la yareyn doono. Waxay noqon doontaa marka physical la adeegsan doonaa horyaalka Talyaaniga. Awal waxay ahayd qofkii la taabto kubadda waa la dhigi jiray, laakiin hadda waxaa la time wastingka ama waqtiga badan oo lumayo dhulka la isku tuuro loo ilaalisho. Waxay ka dhigan tahay sida loo kala physical badan ayaa kubadda loo ciyaari doonaa, taasoo dabcan xamaasadda Premier League kale Talyaaniga uu yeelan doono. Inkastoo dabcan garsoorka ilaa ciyaartooyda protection waa loo sameyn doonaa oo dil fara badan looma geysan doono. Sidoo kale tan waxyaabo badan lagu soo kordhin doonaa Talyaaniga oo ay ka mid tahay aaladda VAR, go'aanada laga qaadan doono, garbdhaafkii, waxyaabo kale. Tani dood badana ka jirta, laakiin xal ayaa loo raadinaya. Dhinaca kale waxay Corriere dello Sport leeyihiin ninka lagu magacaabo Kostic waa machine, asigoo Juventus hadda imaaday, tijaabo caafimaad ka gudba, nambarka 17aad qaato, durba wuxuu diyaar u yahay gudaha garoonka inuu soo galo si uu u caawiyo kulanka Sassuolo. Inkastoo dabcan kooxda Torino ka dhisan baadigoob ugu jiraan Paredes iyo Depay inay gacanta kusoo dhigaan, laakiin labadan xidig way soo daahi doonaan. Dhinaca kalena waxay Corriere dello Sport ka hadleen Napoli macalinkeeda Luciano Spalletti oo doonaya in la dardargeliyo keenista Giovanni Simeone oo ka imaanaya Verona iyo Raspadori Sassuolo ka imaanaya. Waxay kaloo dabcan Corriere dello Sport ka hadleen Serie B oo caawa bilaaban doona kulan xiiso badan. Dabcan waxaa daha furi doonaan Parma iyo Bari, laba kooxood oo la aaminsan yahay inay usoo dalici doonaan Serie A-da, inkastoo Gianluigi Buffon kulanka caawa uu Parma ka maqan yahay maadaama jir ahaan kulankan uusan diyaarsanin ama tababar badan uusan qabin. Buffon wuxuu dhahay kulanka ma ciyaari kari. Ugu dambeyntii Tuttosport soo qaadan waxay coverka siiyeen Kostic. Waxay dhan waa ciyaaraanka indhaha lagu hayn doono, kani waa geesi Serbian ah, Torino imaada 24 saac ka hor, tijaabada caafimaad ku gudbay, Allegri isla hadleen, nambarka 17aad la siiyey, wuxuuna sheegay actionka Sassuolo inuu kooxda caawin doono. Saa darteed ninkan waxaa la qabsi iyo jawi degan uma baahno, si straight kooxda u caawinayo. Sidoo kale tan waxaa la imaatin Kostic waxay ka dhigantahay Juventus laba qaab adeegsan kartaa: 4-3-3 gudaha garoonka inay kusoo gasho ama 3-5-2. Waxay kaloo jaraa'idkan Tuttosport leeyihiin Torino kasoo baxaan naadiga Juventus, Eintracht Frankfurt waxay siinayaan Luca Pellegrini oo asigana amaah ku aaday, halka Depay wadaxaajoodka dardar xoogan la gelinayo, maantoo Jimcaha la rajeynaya in lagu kala baxo. Sidoo kalena waxay leeyihiin Rabiot asigana Manchester United kusii jeeda, waa haddii hooyadiis la qanciyo. Ugu dambeyntiin waxay qodob kasoo qaateen Nikola Vlasic oo kusoo biiray Torino. Wuxuu leeyahay ciyaarahankan waxaa diyaar u yahay kooxda Torino inaan caawiyo maadaama uu ka imaado West Ham United. Wuxuu leeyahay Serie A Talyaaniga wacdar inaan ka dhigaan rabaa. Halka kooxda Monza oo ayadana Serie B-da ka imaado Silvio Berlusconi iska leeyahay, madaxweynihii hore ee kooxda Milan, ay ku dhow yihiin qaadashada Mauro Icardi, sababtoo Icardi waxay u sheegeen Paris Saint-Germain koox inuu raadsado. Haddii uu koox waayana dabcan waxaa lagu dari doonaa naadiga reserviga ah ama kooxda labaad ayuu dabcan ku biiri doonaa. Marka Icardi ma diidayo ku biiritaanka Monza xilli uu rajo ka qabo Juventus, laakiin Juve ninkan albaabka ka xirtan, waxay dhan nama soo galo. Ugu dambeyntii saaxiibada qiimaha badan aan soo qaadana kulamada kala duwan ee caawa laga ciyaaraha qaaradda Yurub. Sidaan ka dhawaajin La Liga Spain la daha furi doonaa, kooxda Osasuna waxay qaabilaysaa naadiga Sevilla, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, halka Borussia Dortmund safar u yihiin kooxda Freiburg, kulan bilaaban doona 9-kii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika. Waa toddobaadka labaad actionka la ciyaaraya Bundesliga Jarmalka. Dhinaca kaletana kooxda Lille ayagana waxay safar u yihiin naadiga lagu magacaaba Nantes, kulan xiiso badan oo bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Waa kulamada toddobaadka labaad ee French Ligue 1 la ciyaari doono. Guud ahaana barnaamijkeena yaa wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaas nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.